Waa baroordiiq weeye, baroordiiq waxaana weeya dhaqanka Soomaaliyeed waxaa ugu horeeya ee la isku dhiibo marka dhibaata timaado waa baroordiiqda weeye. Baroordiiqdana normally telephone layskagama diree, waa laysku tagaa, waa laysku wareegaa. Ya heestii waxaan xasuustaa Xaliimo Khaliif Magool, ya baroordiiqdu meydka waa ka badhay bagaanad ina soo bariday. Macnaheedu wuxuu yahay waxa weeye xalayto iyo shalayto magaalada Hargeysa wixii ka dhacayay, yani wax lasoo koobi maaha, lasoo koobi kara maaha dareenka iyaga annaga, dareenka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana dadkan Somaliland ka yimid, dareenka iyagu mid lasoo koobi kara maaha. Waxaan jeclaan lahayd xalay markii la wareysanayay meeyarka ee la yidhi meeyarow bal arrinta ka waran, wuxuu dhaafin kari waaye inuu idhaa meeyar magaaladiisa gubatay baanahay, inuu yidhaa buu dhaafin kari waayo, markiiba ilmaa ka soo qubatay. Baroordiiqdu waxay tahay inaan la taagnaano aan ilmada ka masaxno. Runtii baroordiiqdu waa taa wey. Haddana haddii lanoo ogolaado diyaar baanu nahay inaan 2 cisho soo joogno, annagoo aan siyaasad wadin, laakiin baroordiiqda inaan geyno yaa diyaar baanu nahay 2 maalmood inaan soo joogno Hargeysa oo aan la soo aan dadka gacanta soo saaro yaanu diyaar u nahay. Xagga waxqabashada meelaha u baahan waxaan u malaynayaa hadal wax kama taro. Waa shirkii noogu labaadkana maanta iminkaan gelaynaa. Shirkii kale shalay baan galnay oo yaro kooban oo qabanqaabadiisa kan aan ay qayb ka ahayd kasoo wixii kasoo baxay. Haddana qaar kalea la geli doonaa. Markii la shirabana waa lasii ballaarin doonaa. Arrintani arrin Soomaaliya oo dhan khusaysa weeyaan runtii, annaga habanagu sii adkaatee. Soomaalida waan ka gudbi doonaa, waanan ka gudubnay, waxaan u gudbi doonaa adduunyada kale. Adduunyada kale ee halkan laga sheegay baan ayaan tala kula jirnaa, hadal baan kula jirnaa. Waxaa ka mid ah World Bank iyo African Bank iyo Islamic Bank iyo organizations kale UN-ka Deeqa halkan ka sheegtay ayaan hadal kula jirnaa. Berrita qaar baa shir la leynaa runtii. Marka loo kala hari maayo arrinta ayada, loo kala hari maayo haddii Ilaha yidhaahdo. Waa idiin soo ducaynaynaa reer Hargeysa. Oo aan ka xunnahay waxaa halkaa ka dhacay. Dee si kale oo cidi u odhan kartaa ma jirta, waa xanuun weyn weeye. Wixii aan qaban karnana waan qabanayna. Ama dhinaca dowladda yacni deg deg in wax loo qabto waa muuqata in loo baahan yahay deg deg. Deg dega amarkaanu qabnaa waxaa weeye dowladda madaxweynaha in 3 milyan aroorta la diro, $3 milyan aroorta la diro. 3 milyan waa waxaan hayno hagar la-aana, laakiin haddana waxa weeye uun wixii ugu horreeyey ee deg dega ayaa aroorta haddii Ilaha yidhaahdo accountskii lana siiyey ee lasoo shaaciyey aan ku diri doonaa. Waxa kale oo meesha ku jira, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii ay fooli timaado gudaqarsiima hadhay. Lacag kale oo taalla baa jirta oo Somaliland u taala oo ilaa $11 milyan ku dhow. Qaraar waxaa la qaatay lacagtaa in la diro, lacagtaa in la diro, lacagta kale la raaciyo. Wax dambe oo lala sugi karaa ma jiraan. Lacagtaa la diraa oy ka qayb qaadataa dib u dhiska, kama qayb wuxuun ka tartaa, wuxuun ka tartaa. Ya intaasoo bilyan baa khasaaray. Ya bal malaha dib u dhiska meelaha, dib u dhiska meesha lafteeda, bal intaaba alabaaba laisku soo gaaro, muxuha investment dadka lagu sameeyo oo ya gacan qabasho dadka lagu sameeyo, laakiin bal dib u dhiskeeda inay kasii qayb gasho. Marka 3-daa milyan iyo 10 milyan iyo badh in ku dhow intaba waxaa la isku raacay, madaxda nagu amreen in berrito haddii Ilaahay yidhahdo accountiina na siiyey lagu diro ayaa la isku raacay. Waa shaqadii shaqo hordhici weeyaan, tan waa hordhici wey. Wixii kale haddii Ilaahay yidhahdo waa ka shaqaynaynaa, adduunyada kale ayaan wax ka baadhina. Annagu haddaan wax kale hele mar baan jeebka ku noqon doonaa. Waan idinla joognaa, idinlamana joogno reer Hargeysa. Wallahi waan idinla joognaa, idinlamana waan idinka maqnahay, physically waan idinka maqanahay, laakiin meeshaasi muxuu ahaa waa heen. Anigu si fiican baan xasuusanahay runtii. Waa waxay lacag badan baa taalay meeshaas, lacag badan baa taalay, investment badan baa yaalay. Arrintaasina mar keliya habaan mathuura noqotana xanuun weyn bay nagu haysaa.
Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.